Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiiro, ayaa gaaray deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kula kulmeen maamulka deegaanka Feerfeer iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana mas-uuliyiintan ay kala hadleen bulshada deegaanka Feerfeer horumarka ka socda deegaanka iyo weliba sidii laisaga kaasha lahaa nabadda, maadaama deegaanadaas iyo deegaano hoos yimaada ay ka dhaceen dagaalo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu horreyn kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Feerfeer.
Haddaan derisnimada iyo waxay eeday aan laga fogaan, ishaana la lahaanayaa si waxaa la soo maray wax ka beddelan loo helo. Waa in lala yimaado qorsho qorshihii hore ka duwan. Uu muxuu yahay principle-ku? Inuu noqdo nabad, dib u heshiisiin, wada noolaasho, diris wanaag, wax ka duwan wixii hore inay abuurmaan. Waxgaradkana intaas ayaan masad ahaan ugu gudbi lahay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhawow deegaanka aan taariikh ahaan saa uga soo sheekeeyey, siduu maanta u yaalna aad u jeedo. Annaga hadda ka state ahaan, haddii aan ahaa focal pointiga halkan idinku matelayay, tabarteennu intaan yagleelna intaanay noqotay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa bogaadiyey horumarka ka socda deegaanka Feerfeer, waxaana sidoo kale uu ka codsaday bulshada ku nool deegaanka inay ka shaqeeyaan nabadda, maamulka Hirshabeellena uu ku dadaalayo sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa bulshada deegaanada wadadega. Waxaana kale uu madaxweynuhu booqday ceel riiga oo loo sameynayo deegaanka Feerfeer, kaasi oo gebagabo ku dhow.
Dadka Feerfeer Soomaaliya ama xaduudbeenaadka Feerfeer Soomaaliya jooga oo maanta halkaan lagu soo dhoweey ayaan u mahad celinaynaa. Dadka gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamadee qaranka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee jooga Hirshabeelle, gaar ahaan jooga gobolka Hiiraan degmadiisa, caasimadiisa degmada Beledweyn ee hadda dhinacyadayda taagan, wax badanna in meeshaanu maantay aansaan ugu hersanno wax kala soo shaqeeyey maamulka gobolka, hadday dhanka amniga tahay, nabad inaan ka wada shaqayno, annagana inaan idigu maamulno nabaddaas intan talada wax ku leynahay siday ku suurtogeli lahayd dowlad ahaan aan idiin fududayno, adukuna nabad aad soo dhoweysaan. Meeshaan haddii aan dadka iska dhaaf Hirshabeellada kale, dadka Hiiraan dega eyni kulligoor ninkii danaynaa uuna soo degin, sidaan ka rabno ma noqon karto.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyn.